Dhammaanteen waxaan ka dherigsannahay xaaladda dalku uu ku jiro, marxaladda siyaasiga oo maraayo, marxaladda amni, midda dhaqaale, midda bulsho, oo kulligooda aanan ku qanacsanayn sida wax u socdaan. Inaan wax ka bedelnana waxay ku xiran tahay inaan isu geyno awooddeenna, fikirkeenna, caqligeenna, xoolaheenna, allana barino, kuna ma taqaannaa kuna dhaqaaqno waddada aan isleenahay ummaddoona ku guulaysan kartaa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan aaminsanahay dhallinyarada maanta joogta inay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo xilliyo badan soo joogay. Maxaa yeele maanta waxaa fursad ay u heli karaan inay axsaab siyaasiya ka mid noqdaan, aqoontii ay u baahnayeen loo keeno, lagu barbaariyo hanaanka wanaagsan ee loo hogaami karo dalka iyo sida loo gaari karo guulo la taaban karo oo wax ka bedeli kara xaaladda dalka. Taas marka waa fursad weyn. Waxaan rabaa marka intaanan taas u gudbin, aan hore ugu sii socon, inaan soo dhoweeyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo dhallinyarada xisbiga ma taqaannaa sharaf weyn ay u tahay inay ka mid noqdaan xibnihiisa, oo qaarna halkaa nala fadhiyaan, qaarna ay naga maqan yihiin, inaan soo dhoweeyo ugana mahad celiyo kalsoonidaas iyo doorashada ay soo doortaan xisbiga Himilo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhawaadan idin leenahay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan isu sheegnay xisbigan inuu yahay xisbi Soomaaliyeed, qof walboo Soomaaliya oo mabaadi'diisa iyo aragtida uu xambaarsan yahay inuu furan yahay. Mudnaantana waxaa lagu kala yeelan doonaa hadba qofku sida uu uga noqdo waxtar, awooddiisa siyaasadeed, awooddiisa caqli, awooddiisa hogaamineed, awooddiisa kale ee uu ku kabaayo xisbiga. Taas ayaa laysku abaalmari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorshuhu marka wuxuu yahay seminaarka maanta waa furitaan, in laga soo wada qayb galo oo furitaanka la wada joogo. Ustaadkuna markaas dhalinyaradii xilliyo kale ma taqaannaa uu hawshii u sii wada u dhammaystiro. Ustaadka keliya waxaa diyaara ilaa saddex ma taqaannaa aqoon-yahan oo culumta siyaasiga ku takhasusay, axsaabta siyaasiga ku takhasusay, oo haddana yaqaana siyaasadda dalka, taariikhda siyaasadda dalkeenna. Intaas markaan ka gudbo, maadaama dalkaanu uusan ahayn dal fikir badan ka haysta, xilli badan lagu soo hogaamiyey xisbi siyaasi ah, in loo baahan yahay in horta aad aan u fahmno xaggee laga taraanturooday. Sida hadda ustaadka uu sheegay, 60kii waxaa soo baxay axsaab siyaasi ah, toddobaatameyadiina meesha waa ka baxeen, ama 69kii meesha waa ka baxeen. Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii la soo celiyo, laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo foojignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahay, keligistalisow ahay, xisbigaa doorashada lagu aadayey, isagaana la dooranayay. Africa inteeda badan axsaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa maya, waxaan raadinaynaa axsaab ku tartanta hab daah furan, axsaab ku tartanta hab daah furan. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abbaaro siyaasadda dalka. Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxaa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan? Waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, waxa la qorshaynayo inay suuro galaana dhacaysa markaas kadib qayl iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxaa ugu muhiimsan Sida ragga iga horreey ay sheegeen, waa kalsoonida dalka dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay. Inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo, oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday, ay isbeddel ku yimaado. Marka waa sii socon doonaa, waa sii socon doontaa, maxay ahaato, seminaarkan waa sii socon doonaa, kulamadeennu waa sii socon doonaa. Maanta keliya waxay ahayd furitaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.